Burger mataqaanaa? Burger waxa la dhaho burger afaarahan waaye. Alaabtan haddii aad diet-ka ku jirtane, waxaa ku bedelan kartaa bariiska bedelkiisa, oo waa qamadi jajaban oo wax yar u baahan inuu bislaado. Sidoo kale waxaa waaye hubka dhaxanta oo ilmaha la siiyo, special xiliyada qaboobaha. Aad iyo aad iyo aada ugu fiican tahay ilmaha. Hilibkuma saarayo, waa cunto caafimaad leh oo dhammaystiran. Maanta waxaa idinla wadaagayaa qadadeena Jimcaha. Sida caadada ah, xilli horaa guriga imaanaa maalinta Jimcaha ah. Rinda ugu dambeysa waxay soo baxdaa 1da. Ani iyo Maxamed iyo 12-ka guriga imaanaa. Kadibna Mubaaragna horaa iskaga soo wadanaa, maadaama ay Jimco tahay oo gurigan aa imaaneyna. Fa maalinta Jimcaha ah guriga qadadeena ku karsanaa, weliba ayadoo fresh ah. Meesha xiliyada kale intaa talaajada geliya saddex saddex maalin ama laba laba maalin iskugu kariyo. Meesha waxaa igu diyaarsan chicken iyo basal. Inta waxaa igu diyaarsan toon, barbarooni, kabsar iyo basbaas. Meeshan waxaa igu qasan koosto. Koostada waa shiidi doonaa, waana arki doontiin. Qudaartaana qudaar waxaa waaya nooc walba leh oo ku jirto baaquliga. Bocoraa ku jiro, baradhaa ku jiro, kaarootaa ku jirto, wax walba, qabiil walba oo qudaar la dhahaa ku jirto, ma fahanteen? Alaabtan waxaa la dhahaa burger. Waxaa ku bedelan kartaa haddii aad diet ku jirto bariiska aad jeceshahay, bariiska bedelkiis ka dhigan kartaa. Meesha hadda aniga aa maanta chickenka ka sameynayo, hilib waa ka dhigan kartaa. Aniga hilibka iga dhammaaday, ma fahante? Bish iyo hilibku isla dhamaadeen, ma fahanteen? So chicken i yaala, chicken aa ku sameysan doonaa insha Allah. Adeega aa iga gogo-ay, kadibna insha Allah aa soo adeegan doonaa. Meeshaan bocoraa ku jiro, bocorka, qudaarta, baradhada, waxaa dhan waxaa ku dhahay. Weliba waxa iga maqan oo aan jeclaan lahaa inaan ku daro baamiye. Baamiye asaga waa iga maqan yahay, qudaarta kuma jiro, laakiin inta kale qudaarta loogu talagalay ku jirto. Kadibna chickenkii iyo qudaartii wixii isdhexgeliyey. Alaabta waa cunto caafimaad leh. Alaabtan waxaa cuno Turkida iyo Australiyaanka keliya. Inta badan Soomaalida way cunaan intii hadda dhow baratay, okay? Intii hadda dhow bartaa, inta badan Soomaalida xoog uma cunaan. Meeshan waxaa igu diyaarsan yaanyo, paprika, toon, kabsar, basbaas. Alaabtan waa isku shiidaa. Qudaartii iyo chickenkiina waa isku kee shiilmayaan. Alaabtan oo diyaarsana marka aan ku qoyna oo biyo camal ooga dhiga caraf. Alaabtan hal maraa isku shiidayo, baroobeeyey, kadibna waaba ka helaba. Awal waa tuman jiray, marka qaarkood talaajada ku diyaarsan jiray, hadda waa iska daayay. Yaanyada, basbaas, paprika, kabsar, toona isku shiida. Carafta markaas ugu shubtid, kasoo kamkamayso, ma u baahnid yani carfiso kale inaad ku shubtid. Wax yan oo xawaaji mashakalo isku kaga dardarsan aan wax yar hadhow ku daraa, ma fahanti? Waa kana xawaajigana kastaa yar bis aa ku daraa, sababtoo maasha Allah caraf. Inta waxaa barafka iga dhacay koosto. Koostada anaga waa shiidanaa. Haddii uu soo dheerdheeraado, Mubaarak nin la dhahaa ii jooga iska bibixina. Kuwa waaweyn waaba caadi, laakiin Mubaarak wuu iska sii siibaa. Saas daraadeed waxaa go-aansaday inaa shiido. Bilcakis markii la shiidaana macaan badan soo baroobay. Anyway, meeshaan xooga u shiidaa, xooga ayada dhan waa luminaa. Waxaa is dhaha markan ku daraayay bahasha, hadduu baamiyo ku jiri lahaa, maraqa maraq dhamaystiran u ahaan lahaa. Weli xataa waa dhamaystiraya, ma fahanteen? Koostadii ku daraysaa ujeediinba. Alaabtan waxaan ku cunaynaa qamadiga asaga ah aa idin tusaa. Asagana waa karinaa, sida loo karina waa idin tusaa. Okay, digsigan naqaskaan ku karinaayo hadhow waa ka gedinaa, waa idin tusi doonaa asagana markaa ka gedinayo. Markaa waxa dhan ku dardaray, carfisadii, wixii qudaarta, weli biyo dhan kuma darayaa. Koostadii iyo liintii iyo toontii wixii aan shiishiidayay besa waxaa oga dhigay biyo. Ilaa hadda biyo kuma darin, waa iskula horiyey. Markuu si fiican digsiga asaga waxaa ku jeclahay markii wax la dhexgeliyo si fiican u bisleyna. Qudaartii oo turturtay oo qaarkood luntay, qaar kalena xoogaa turturay aa soo saaraa, ma fahant? Digsigaas intaa Yurub jooga, maalintaa Yurub soo galaa iibsaday. Meel kasta u gurwa oo la gura, aada u jeclaa, ma fahantay? Waa duqoobay, laakiin waa jeclaa, igama halaabin. Haddana Ilaahay igama hadleeyo. Waxaa soo diyaarsaday digsi yar haddaa kusoo saartay alaabta. Marka 2 koobaa cabiranaynaa.
Waatana alaabta idin sheegay, waa qamadi, laakiin waa qamadigeena Soomaali uma eko. Xoogaa inuu jajabayaan waa umaleysaa, ma dhamaystirno. Mid kaloo dhamaystirna ii yaalo, waa idin tusi doonaa asagana mar kale. Farqiga u dhexeeya kani kaas ilmaha salbugtada ugu dhex kariyaa, kanne saana u karsanaa. Way kala duwan yihiin, waana kala magac markaas u gadanaysid. Kan burgaraa la dhahaa, qamadigaas kale xataa dab badan muu baahna, laakiin kan xoogaa inuu jajaban yahay umaleysaa, ma dhamaystirno, saa ka dareemaysiin, ma fahanteen? So alaabtan, bismillaahi maasha Allah, waa hubka dhaxanta, waa caafimaad, waa kaala iska arag. Haddaa diet ku jirto kale, booska bariiskaa gashan kartaa, sidaana u samaysan kartaa, isku dhex karis ahana u karsan kartaa sida bariiska oo kale. Anigoo isku dhex karis u karinayan waa idiin soo duubi doonaa, dab dhan muu baahno, ma fahanteen? Waa kana cusbanyana ku daray biyahan, kadibna baalkanan ku karinaya asaga. Alaabtan digsi camal waayo, laakiin waa daawo camal, digsi camal. Maraqa diyaaro noqday, saa ujeediinba wuu isdhexgalay. Bismillaahi maasha Allah. Kista baalkaas aa dhaqaya bas saarayaa, war 5 daqiiqo, 10 daqiiqo hadduu saaraado, maraqii dhan bismillahi si isku dhexgalaya, alaabta dhan, qudaarta dhan waa burburta, waa jilecday zaaid, ma fahanteen? Kadib digsiga maadaamuu zaaid u weynyahay, waa ka gedinaa. Waxaa soo qaadanaya digsigan. Markasta digsigaas aan wax ku kariyo waa ka gediyaa, waxaa ku gedistaa digsigan kale ujeedina ku gedistaa oo yarka, sababtoo zaaid u weynyahay, ma fahanteen? Waa kana maraqan, bismillahi maasha Allah, lagama sheekey karo, ma fahanteen? Marka waa kaasaa caafimaad. Canjeeraa ku cuni kartaa, muufaa ku cuni kartaa, maraqaa ku cuni kartaa, wax kastaa oo diidaa, bariis cadaa ku cuni kartaa, baastaa ku cuni kartaa. Digsiga waa soo dhaqa weynaa. Aniga waxaa jeclaa cuntada markaa karinaayo, waxaa ku dhahay shaygi weelka soo baxabo inaa gacanta maryaa jeclaa, ma fahante? Kadibna waxaa rabaa haddadan inaa alaabta dhan oo dhag ka dhigo, kadibna aan nadiifiyo jikada. Markaa cuntada karinayo, weel yaale iyo dadka weelka soo daadiya iyo dadka alaabta iska soo kursaarsaaray iyo miihi. Baalkan wuu iga burshi gaaray, sababtoo in lagu daboolo ma fiicna, wuu burshaa, ma isbedelayo, ma jajabayo, sida uu yahay uu ku bislaanaa, ma fahante? Kadibna markasta xoogaa qaadada dhexmarne si uusan kaaga waxay, sababtoo biyo oo qiyaas ah oo ku filan aan ku saaray, maadaama dab badan uusan u baahneen. Waxaan dhahay mar labaad yuu kaa burshin, saasaa ka dhigay. Weelkaa soo dhaqda, intaa weelka dhaqay xoogaa yar wuu yar burshin, kadibna saasaa ka dhigay markii dambe. Anyway, maraqa waa diyaariyay, asagan wax yar u dhiman. Jikada saasaa ka dhigay. Jikada dad waxaa jira markay cuntada karinayaan alaabtana soo daadiy, wasaqda balalala. Aniga laka wiswisna ah, ma fahante? Dadka xataa darbigaas waa tirtira oo markaas wada nadiifina ku faniine, waxaa dhan waa nadiifiyey, ma fahanteen? Caagadahaas waxaa waaye caagadihii ilmaha saaka ah quraacda ugu qaaday, waa la dhaqa, waa la nadiifiyey. Daaqadaa saar, daaqada meesha dhulka waa nadiif, waa tirtiraa subax walba iyo galab walba, ma fahante? Dadka maaragtay wiswiska miiran eh nadaafada lagu taaga, moogtaa, maanta dhan bay nadiifinayaan. Qeybtaa dhan waa nadiifiyey. Ninkana ujeedin waxaa waaye Mubaarak saaxiibkiis, asaa meesha ii dhiga digsiga, asagaa saaxiibkay waa kana oo isa soo rafiiqnay oo ilmaha ila soo koriyey. Waa dhaqay, halkaasaa dhiga. Markuu qalalo waa xareynaa, cuntada waa ku karsadaa, inta badan waa ka gediyaa, ma fahanteen? Maraqyadoo kale waa ka gediyaa, bariiska ama waxyaabaha adoo kale ku sameeyane waa u dhaafaa ilaa ka cuneyno. Soo marka waa kaasaa alaabta, waatan ayadeed. Markii biyo xoogaa uu yaraaday, daboolkaa saaray. Haddaa diet ku jirto oo bariiska aad jeceshahay, alaabtan soo baroobay, bariiska ku bedelo. Waxaa ka helaysaa dukaamanka Turkida. Dukaan Soomaali laguma gado, laakiin dukaan kasta oo Turkiya ka helaysaa. Ma aqaani DMK iyo meelahan kale huufarka kuma arkin, laakiin aniga dukaan Turkiya hoosteeda ku yaalo, dukaankaasaa bisha markaa soo adeegana cadasta, misirta, salbugtada, qamadiga kasoo gataa, ma fahante? Kadibna ansalaataa soo qaaday, ansalaatada jarjaranaa, cabitaanka waxa dhan. Waxaa ku dhahay waa iscasuunaa maalinta Jimcaha ah, ma fahanteen? Ciyaalka waxaa dhahaa quraacda u badiyaa, quraacda cuna, soo baxa, cuntada idinsii bobsiina, guriga sii tagaa dhahaa. Marka qaarkood marka aniga jaanis ahaayo, adi rinda ugu dambeyso 1da duhurnimo soo baxdo. Anyway, waa kana, ma isbedelin, ma dhegdhegin, ma qoyin, soorsoor markaa noqonayo, furfur waaye. Kaale iska aragdee. Haddadan waa dileynaa ciyaalka, cuntada u kurgura, way gaajeysan yihiin. Weliba Mubaarak waxaa rabaa inaa seexiyo, xoogaa yar u jiiftaa rabaa, ma fahanti? Saasuu ku noqday burgarkeeni ama qamadigeeni diyaar. Meeshaana maraqi asaga ahaa, maraqaan indhahaasaa oga aragtiin si u macaanyaa kada anaa idin cunay.
So macaayaa ka daro, maasha Allah, tabaaraka Allah. Alla afaarahan ciyaalkaa qadasii Mubaarak waa seexiye. Ana waxaa jeclaa jawi degan inaa ku cunteeya. Markay cunteeyaan ayaga oo kuwan wax iska aqrisanayaan waaweyn, Mubaarakna uu seexdo, aa jeclaa inay meesha iga marayso, aa dareemo dhuuniyada ah, ma fahanteen? Marka waa kana cuntadiyada soo gurtay, alaabtaa soo baroobay, warna iga soo siiya. Dukaamaka Turkidan waa ka heleysiin. Haddaa igu cusub tahay, like-ta iyo saar, gambareeg furo, saaxiibada kamid noqo. Sidoo kale qeybta like-ta iga dhis, subscribe-ka iyo saar. Jadaalka like-ta wuu liitaa, like-ta haddaa isiisin maxay idinka dhibay, ilma adeerayaal? Waa mahadsantihiin. 40,000 oo kee aa gaarnay. Maalin kasta waa idiin mahad celinaa. Okay, like-tana iyo saara. Marka kheyr aad idiin rajana. Video lamada kulmi doono. Bye bye.